Guddiga qiimeynta khasaaraha jaaliyadda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika ee la sameeyey 29-kii bishan markii qalalaase oo ka dhacay deegaanka Soweto oo kulamo yeelanayay habeenadani ayaa kulan ay isugu imaadeen waxay kaga hadleen waxyaabaha kusoo kordhay jaaliyadda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika. Arrinta cusub ayaa noqotay in la xiray dukaamo kale oo horleh oo ganacsi ay Soomaalida lahaayeen, kuwa oo dowladda Koonfur Afrika ay xirtay, islamarkaasna ay ku sheegtay inay baalmareen qaabka ganacsiga wadankani. Arrinkan ayaa waxaa ka hadlaya qaar ka mid ah guddiga oo la hadlay warbaahinta. Guddigan oo ka kooban sagaal xubnood waxaa qayb ka ah culammada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika ee Albayaan, jaaliyadda Koonfur Afrika ee Somali Community Board iyo odayaasha magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika. Ugu horeyn waxaa sharaxaya Suldaan Ducaale oo ka mid ah guddigani, wuxuuna ka hadlayaa kulamada ay yeelanayeen iyo dadka kala qaybgalay iyo waxyaabaha uu qabsoomay.
Guddigu waa mahadsan yahay. Guddigii waxaan meeshaan ku fadhiisanay caaway oo Arbaco ah, taariikhduna ay tahay 5-ta bisha sagaalaad, dhibaatooyinkii ka dhacay waddanka South Africa, boobkii gaar ahaan gobolka Gauteng, gobolkii barakicii iyo boobkii jaaliyadda Soomaaliyeed ku dhacay. Guddigaas oo la magacaabay 29-kii bishii sideedaad, Soomaalida dhibaatadii ku dhacday 29-kii bishii sideedaad, kulan ay isugu yimaadeen jaaliyadda Soomaaliyeed iyo safaaradda. Guddi baa ka soo baxay 29-ka. Khasaarihii dhibaatadii dhacay guddi baa loo saaray. Guddigaasi howlihiisii 29-kii siduu u bilaabay ilaa 5-ta bishaan caawa aan fadhino waa ku jiray. Adugu tira koobyo ha noqoto, dhibaatooyin badan oo dhacay meelihii lagu soo qaxay ha noqoto, guddigaasi waa shaqaynaya ilaa waqtigii sidiibuu u taagnaa. Maanta u dambeyday businessyo Soomaaliyeed ayaa la xiray oo loo xiray waxa weeye sharciga ayaa maaragtay baalmarteen. Businessyadii Soomaaliyeedna waxay ballan qaadeen sharciga inay u hoggaansamaan. Ka community ahaanna waa loo sheego, waa la wacyigeliyo, waxaa la yidhi sharciga u hoggaansama, wixii inay ka dhiman dhammaystirta. Ilaahay baa ku mahadsan. Shalay iyo maantay iyo daraad ilaa bishan shanteeda, hadda bisha shanta caawa ah, boob iyo barakac ma dhicin, laakiin cabsidii weli way iska jirtaa. Ilaa bisha hadda sideedeeda ilaa 10-keeda waxaana soo gaaraya cabsi inay jirto, weli mudaharaadyo ay jiraan, mar kasta dhibaata ay dhici karto. Guddigii baan fadhigaan isugu nimid. Maanta meelihii aan soo marnay businessyo badan oo Soomaalidu leedahay ayaa ka mid ahaa. Ilaahay baa ku mahadsan, aduu maanta lama boobin, khasaarana kama dhicin, laakiin xoogaa waxaa la yidhi ilaa amar dambe way xiran yihiin. Waxa loo xirana hadda si toosa annagana la kuguma cadayna. Waxaa la yidhi dowladda ayaa waxa weye ka soo jawaabaysa, sharciyaal ayaa ini ka dhiman, dowladda ayaana soo caday doonta sharciyaasha layna kaga baahan yahay nuuca ay yihiin iyo nuucyada ay yihiin. Annaguna waa u hogaansana ka Soomaali ahaan, ka community ahaan, waana ka sugaynaa dowladda jawaabtaas, waana mahadsan tahay. Ilaa haddana waxa weye xoogaa cabsidii weli way iska jirtaa. Waana waxa weye dowladda South Africana waxaan ka codsanaynaa cabsidaas iyo walwalkaas, ayadaa dowladdii aan ku noolayna, ayadaa dowlad Afrikaana ah. Waxaan baaq ugu jeedinaynaa oo ka codsanaynaa nafteeda iyo maalkeega inay safe garaydo, wixii hore u dhacay ay ka daba tagto, hadda wax aan cabsi aan qabno ay u istaagto, sida hadda ay ugu taagan tahay ay laban laabto. Waa dowlad Afrikaana, waa dowladaan marti u nahay, waa dowlad walaalaheena. Codsigaas community ahaan Soomaaliyeed ayaan u jeedsanaynaa. Waxa weye codsigaas in maaragtay aan gaarsiinaynaa in naftayada iyo maalkayaga ay safe noqdaan oo waddankan South Africa ay safe ku noqdaan. Wixii hore u dhacana waa dowladdeedii aan ku noolayno ay ka xisaabtanto, jawaab cadna ay naga siido waxay nagu gaareen, sababtay noogu dhaceen. Annagu wixii na gaaray waa community garaynay, waa record garaynay, barakicii waa qornay, khasaarihii waa qornay. Dhimasho ayaa jirto xalaa u dambeyday oo bishu 4 ay ahayd, muwaadin Soomaaliyeed ayaan soo aasnay oo qalalaasihii ka dhacay wadankan 29-kii bishii sideedaad ku dhaawacmay oo saddexdii bishan nafbaxay ayaan xala soo aasnay. Dhaawacyo isbitaaladay yaalaan. Dhibaatooyinkaasoo dhan dalkan ayay nagu gaareen. Hadda mar kasta dowladda South Africa waa dowladeedii, waa dowladda ayada aan martida u ahayn, waa dowladdiina soo dhoweyday. Waxaan ka rabnaa waxay nagu gaareen oo faahfaahsan ka dowlad ahaan inay noo sheegto, kabacdina ay ka daba tagto. Ummaddaas awalna wadankeeda martida u ahayd, wadankeedina qaxooti ahaan wadankan uga soo gashay, inaysan wadankeeda qaxooti labaad aysan ku noqon, ay ka jawaabto. Jawaab magdhow hadday tahay iyo jawaab caymo hadday tahay, ayadaa dowlad noo ah, ayadaan la joognaa.
Ayada ayaan wadankeeda marti u naho, ku noolno, ka ganacsanaa. Muwaadiniin Soomaaliyeed aan nahay, community Soomaaliyeed ayaan nahay. Sharciga wadanka iyo dowladda, sharciga wadanka inaan u hogaansanan anagu diyaar baan u nahay. Qof kasta oo Soomaaliya oo yimaada wadankan, sharciga wadanka South Africa inuu u hogaansamo diyaar u yahay. Mar kastana waa isku wacyigelinaa, hadda kabacdina waa isku wacyigeli doonaa. Hadda dowladda South Africa mar labaad waa iyadoo mahadsan, waxaan ka codsanaynaa dowladdeeda ay tahay khasaarooyinkana gaaraya oo sanadkiiba laba goorna gaara ama sanadkii marna gaara inay il gaara ay ku fiirido, ayadoo dowlad Afrikaana ah. Annagoo u soo tagnay maaragta inaan ku noolaano oon aaminsanin waddankayga labaad inay taho, dhibaata hadday waddankayga nagu qabsatay ayada aan dhibaatadaas uga bixi doonno ama aan dhibaata nagu gaari doonin. Dhibaatooyin baa nagu gaaray. Waxaana marka dowladda South Africa inay il gaara ku fiirdo dhibaatooyinka Soomaalida ku qabsada. Ilaa 2010kii dhibaato soo noqnoqotay ayaa Soomaalida haysata. Sanadkii marbay ku dhacdaa, labay ku dhacdaa. Si aan ku faraxsannahayna dowladda South Africa ilaa hadda jawaab cad iyo magdhow cad midna nooma aysan siin, si sharciyanana nooma aysan qancin. Dowladda South Africa nooma aysan qancin, noogumana jawaabin. Waa arki doonaa, waa ka daba tegi doonaa, waa ka hortegi doonaa ayayna leedahay dowladdu. Annagu hadda marka dad waddankeedii ku noolaan nahay, markasta waxay noo sheegtaan ku qasbannahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad dowladda South Africa ka codsanaynaa communitiga Soomaaliyeed ee waddanka South Africa ku nool, sagaalka gobol ku nool, dowladda South Africa communitiyaasha kale ee caalamka ka jooga siday ugu dhaganugusha inay noogu dhaganugulaato. Annaga waxaan leenahay community Afrikaana ayaan nahay. Waxaa dhici kara community Afrikaan ah inay dowladda South Africa u dhaganugushahay, ay nooga dhaganugushahay, annagoo walaalahooda oo aan aaminsan inaan dowladda Afrikaana aan wada nahay. Waxaan leenahay dadaalka dowladda South Africa inuu kuma filla. South Africa dowladdeeda waxaan ka codsanaynaa, cod dheer iyo cod gaaban ugu sheegaynaa, dadaal nagu filan inay bixiso, wixii nagu dhacayna jawaab nagu filan ay naga siido. Waana u mahad celinaynaa. Waa dowladdiina soo dhoweyday, waa dowladdii sharciyadana siiday, waa dowladdii waxa weye business forumkana siiday. Waa fahamsanaha doorka ay noogu aadan tahay dowladda South Africa, waa dowladdeedii, waana u mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, meelaad joogtaan oo dalka South Africa aad ka joogtaan, sagaalka gobol, xasilooni muujiya. Xasiloonidaad muujin jirteen laban laaba. Walaalihiin waxa weeye dhibaato maaragtay dhibaatadiina xakameeya. Walaalihiin dhibaatada haddayna kaga timaadana, sidaa dhibaatada walaalihiin aad uga leexan kartaan, uga bayrbayri kartaan ka shaqeeya. Mar labaad iyo mar saddexaadna sharciga dalkan u yaalla u hogaansama. Communitiga Soomaaliyeed intaas ayaan ugu baaqayaa. Waxaa compulsory oo lagama maarmaana sharciga wadanka South Africa communitiga Soomaaliyeed u hogaansataan. Sharcigaad wax ku heli kartaan, wax ku noqon kartaan. Sharciga dowladdan ayaad wax kasta ku heli kartaan. Haddaad dhibaato dareenta, isteeshimada boolisiyada taga, hay-adaha amniga ku shaqada leh taga, u dacwooda. Dowladdan waa dowlad walaalihiina, waa dowlad Afrikaana. Waa inii mahad celinayaa, waa mahadsantihiin.
Dhanka kale, xogeyaha guud ee jaaliyadda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika, Cabdisaaq Macan Jecel, ayaa isna ka hadlaya goobaha dukaamada lagu xiray iyo meelaha ay ku kala yaalaan iyo waxyaabaha loo xiray, isagoo faahfaahin ka bixiyey, islamarkaasna fariin u diray jaaliyadda Soomaalida dalkani Koonfur Afrika inay mar walba waafaqaan xeerka ganacsiga dalkani Koonfur Afrika, iyadoo ay jirto weli cabsi laga cabsanayo in 8da bisha dalkani Koonfur Afrika ay ka dhacaan banaanbaxyo kale oo hor leh oo lagu boobo ganacsiga ajaanibta oo Soomaalida qaybta ay ka tahay.
Goobaha maanta aan tagnay dukaamada laga xiray waxaa ka mid ahaa meel la yidhahdo Palm Ridge iyo Lenasia. Gudoomiyuhu wuxuu aaday Lenasia, annagana waxaan tagnay meel la yidhahdo Palm Ridge. Waxyaabaha ugu badan ee lagu haystay ama ganacsiyada lagu xirayna waxaa ka mid ahaa inaysan waafaqin shuruucdii laga rabay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa jumlooyinka gadaya ama dukaamada waaweyn ku haystay meelaha magaalooyinka. Welina way socotaa. Qaybtan keliya hadda waxaa laga bilaabay City of Ekurhuleni oo iyadu magaalooyin dukaamo badan xirtay, welina sii wada oo ballan qaaday inay shaqooyinkan sii wadi doonto, dukaamo badan oo sharci darra hadday aragtana inay xiri doonto. Marka ahmiyaddu waxay ahayd inaan baaq u dirno dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ee dukaamada waaweyn ku leh wadanka gobolkan Gauteng. Hadda waxa nadaafadda ama sharciyada ay ka socdaan waa magaaladan la yidhaahdo Ekurhuleni, laakiin waxaa suurtagala inay gaarto magaalooyin kale sida Johannesburg iyo Pretoria iyo weliba municipality-ga yararka ee ku hareereysan. Waxaan dhammaan ugu baaqaynaa marka dadka ganacsatada ah inay ku dadaalaan sidii ay sharcigooda u waafajin lahaayeen shuruucda u degsan dowladaha hoose Oo ay ku dhex ganacsanayaan. Sharciyada inta badan la iska rabay waxaa ka mid ahaa building plans wax la yidhaahdo, indoor plans iyo certificate fara badan ay ku jiraan kuwii dabka, rezoningka iyo permityadii ganacsiga. Waxa ugu muhiimsanaa oo maanta lagu xiray dukaamada waxaa ka mid ahaa, waaxda xirtayna waxay ahayd waax la yidhaahdo environmental health oo bixisa certificate la yidhaahdo certificate of acceptability. Dadka intooda badan haddaynan haysan certificatetaas, waxaa dhici doonta in ganacsiyada laga xiro. Marka waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ganacsatada Soomaali meel kastay joogaan, si looga fogaado dhibaatooyinkii ka dhacay Soweto, si looga fogaado perceptionkan ama fikirkan khaldan ee dadka South Africaanka ay naga qabaan, in la waafajiyo ganacsiyada sharciyada waddanka u degsan, in laga hortago in dadku ay iibiyaan alaabo fake ah ama alaabo dhacsan, nadaafadii weliba ganacsiyada ay haystaan inay nadaafadeeyaan, meelaha ay ku ganacsanayaan laftooda inay noqoto meelo hagaagsan oo dadku markay wax ka gadanayaan ama xubnahan dowliga ee ka tirsan dowladda marka ay tagaan inay arkaan meesha inay nidaamsan tahay.
Waa Horn Cable. Waxaan ku weydiin lahaa su-aal ah: maxaa isku soo aadiyey boobkii dhowaan loo geystay Soomaalida deegaanka Soweto iyo dukaamada la xiray?
Waxaa isku soo aadiyey markii horeba eedda iyo boobka laftooda waxay ku salaysnaayeenba eedeyn lagu eedeynayay dadka shisheeyaha inay gadaan alaabo fake ah ama counterfeit ah oo bannaanada lagu sameeyo oo aan sax ahayn, iyo weliba alaabo dhacsan oo waqtigoodii la dhaafay. Marka ahmiyaday u lahayd xukuumadda ama hay-adahan ku shaqada leh inay xaqiijiyaan eedeymaha noocaas oo kale ah. Marka in la taga dukaamadii la booqday, waxaa caddaatay in qaar badan aynan sharciyadii loo baahnaa haysanin oo sidii la rabay ayna u shaqaynaynin. Marka waa wax isku wada xiranba. Maya, annagu ma maqal. Haddii jirtana waxaan ka warhayna maaha. Intii annaga aan guddoomiye aniga aan la soconay hay-adaha ku shaqada leh iyo weliba dadkii ka shaqaynayay in xal loo helo dhibaatadii Soweto ka dhacday. Weli waa lagu howlan yahay, dad badanaa ku howlan oo dowli ah iyo ururo bulsho isugu jira, weliba kuwan matala dadka shisheeyaha intaba. Kulligoodna weli ma maqlin ama xog noocaasoo na soo gaartay ma jirta in dowladda kasoo horjeeday la noqdo.
Caydruus Cabdi Xasan, barnaamijka Bandhiga Universal TV, Johannesburg, Koonfur Africa.